بسم الله، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما شاء الله، maantoo ay taariikhdu tahay 15 bishii sideedaad, maalin Khamiisa, waxa aanu xadhigga ka jarnay ceelbiyood, weliba laba barkadood oo ay xooluhu ka cabbaan leh. Ceelkaas waxaa hooyadii oo nool u waqfiyey wiil la dhaho Cumar Cabdulqaadir Xaaji. Cumar Cabdulqaadir Xaaji hooyadii oo nool ayuu ceelkaas u waqfiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maantoo maalin Khamiisa ah, taariikhdu ay 15 tahay, waxa aanu xadhiga ka jarnay ceelkan aad arkaysaan, ceelkaasoo inan Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed u waqfiyey hooyadii oo nool. Hooyadii oo nool ayuu u waqfiyey. Waa maama Faatuma Warsame. Hooyo Faatuma Warsame ayaa wiilkeedu wuxuu u waqfiyey ceelkan.
Waa tahay, bismillah. Haddii aynu ceelka eegno gudihiisa, waa kan, biyo macaan oo nadiifa ayaa ceelkaas ka soo baxay. Ceelkaas sidaad arkaysaan dhammaan waa shuban yahay, waxaana loo sameeyey salaam lagu dhaadhaco ambase lagaga soo baxo haddii ay howlo emergency yimaadaan. Ceelkan sidaad arkaysaan biyihiisu waa biyaha nadiifta ah ee macaan. Maasha Allah, maasha Allah, waa ku guulaysanay ceelkii hooyo Faadumo Warsame, waa ku guulaysanay.
Cumar Cabdulqaadir Xaaji waa wiil hooyadii oo nool u waqfiyey ceelkan. Hooyo Faatuma Warsame oo ceelkan loo waqfiyey, inankeeduna u waqfiyey ayada oo nool. Waxaanu halkan dhammaanteen mahad uga celinaynaa wiilkaas Cumar Cabdulqaadir Xaaji oo markaasi hooyadii u waqfiyey ceelkan aad arkaysaan. Ceelkan waxaanu ka qodnay meel aad looga baahan yahay. Dhammaan saaad arkaysaan maantidan, xoolahan iyo carruurtan iyo dadkan, waa meel aad looga baahan yahay biyo ayaanu ka qodnay. Ceelkanna waa ceel hal qof oo keliya soo qoday, wiil baa soo qotay. Wiilkaasna hooyadii oo nool ayuu u waqfiyey. Sidaad arkaysaan boodhka waxaa ku qoran hooye Faatuma ayaa ku qoran, Faatuma Warsame, oo wiilkeedu markaasi u waqfiyey. Insha Allahu tacaala waxaanu leenahay wiilkaas Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qabo ka baraka badan Allaha kuugu bedelo, miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro, adiga iyo reerkaaga iyo awlaadaadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku xifdiyo. Sadaqadaas aad u niyeysatay hooyada oo nool aad u bixisay waa sadaqa jaari, waana mid aan weligeed kaa dhammaanin. Dhammaan dadka oo dhanna aad bay kugu mahad celinayaan. Dhammaantood ummadda halkan joogta ee ku sugan aad iyo aad bay kugu mahad celinayaan sida wanaagsan ee aad markaasi ceelka ugu qoday iyo sida aan u soo gaadhsiinay lacagtii aad la baxday ee aad markaasi noo wakiilatay inaanu ceelka ugu qodno hooyo Faatuma Warsame. Waxaanu leenahay maamadaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqo aan dhammaan Allaha kaaga dhigo. Dhammaan intaad qalbiga ku hayso, farxadaada iyo horumarkaaga iyo caafimaadkaagu kow ka yahay, Allaha kugu arsaaqo. Hooyo, ceelkaagii waa kan uu kuu socdaa uuna kuu shaqaynayaa. Adiga oo nool ayaa wiilkaagii kaaga farxiyey. Waxaanu leenahay wiilkaasna guulayso, Allah ibaarik fiik.